Qaar ka tirsan madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaan beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gobolka Hawd, oo shir jirayd ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen go'aankii xisbiyada mucaaridka, iyagoo sheegay in ilaalinta nabaddu ay tahay muqadas, islamarkaana ay tahay lama taabtaan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Yuusuf. Waxay dhammaantood si isku mid a u sheegeen inay garab taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada, iyagoo reer Somaliland u soo jeediyey inay nabadda ilaashadaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Had iyo jeer dalkeennu marka taariikhsi dib loo raaco, cidda ugu karaamada badan amba dhistay amba ilaalisa markay duruufo yimaadaan waxaa ka mid a bahda dhaqanka. Waxaa og tihiin xalayto warkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Arrinkaa markii aanu in badan ka tashanay, dhan badan u eegnay, wax iska weydiinay, waxay noola muuqatay arrimaha ka soo baxaya amba imikaba socda inayna qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo shacabkeenna Somaliland midna aanay u qalmin. Waxaanu leenahay midda koowaad, xisbiyada qaranka Somaliland ee mucaaradka waxaad dee xisbiye ku tihiin ood qarankan ugu ku matashaan sharci. Xisbiye qaranoo ummaddu dooratay baa tihiin ee reera ma tihidin. Waxaanu leenahay horta xisbiyada qaranka oo cod baad dee nagu leedihiin, nidaam ka duwan oo fadqalala geliyo naguma lihidin. Waxaanu idinku jecelahay inaad hogaamiyaasheeda noqotaan oo qarankan ama maanta ha noqoto ama mar kale ha noqotay kuwa dee bedelaya kuwa jooga ayaa u soo socotaan. Laakiin ilmaadeeryaal, waxaanu leenahay markaad tidhaahdeen madaxweyne ma jiro, oo golo guurti ma jiro, oo golo xukuumadeed ma jiro, idinku yaa wax kala wareegaysaan ee ku soo socotaan ee u imanaysaan hadday meeshiiba cidla caasiro noqoto? Waxaanu leenahay kelmaddaasi qaranka Somaliland ooma qalanto, shacabka Somaliland ooma qalanto. 42 sannadood waxaynu naf iyo maalba u weynana uma qalantaanu leenahay. Arrintaa waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ahow, namay qancin, namay raaligelin. Aad baanu uga xunnahay eryada noocaas inay ka soo yeedhaan ragga maanta doonaya inay kursiga madaxweynenimo nagu hoggaamiyaan. Weliba aanu jecel lahayd wakhtiga Ilaahay u qoro hadday yimaadaan inaanu la shaqayno. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu leenahay arrintaa shacabka Somaliland ka raaligeliya. Midna shacabka Somaliland baan leeyahay, waxaan leeyahay shacabka Somalilandow, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda joogtaaba sharci waxay noogu leeyihiin maalintay doorasha joogta inaan farteenna ku kala dooranno oo aynu ku hoggaaminno. Aqbali mayno inay muraad gaara noola timaado. Somaliland ma jirta markay tahay, markuu madaxweyne ma jira tahayna, waxaan u aragnaa in lahay tahay Somaliland ma jirto. 9 urur baa tartamay oo nidaamka sharcigaa soo maray iyo saddexdii hore 12 weeye. 12-kaa ki nasiibkiisu keeno ayaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oonu far iyo cod ku kala reebno, laakiin inaan fadqalale iyo dhibaato ku kala reebno nooma taallo. Ilmaadeerayaal, dadkan waa ogtihiin duruufta ku wareegsan, waa ogtihiin noloshooda, waa ogtihiin horumarkooda, waa ogtihiin dalkeennu inuu wadatashi iyo wanaag ku noolaa, laakiin horumar dhaqaale iyo caalam dowladda ictiraafsan midna aynaan ahayn. Wixii aanu dhaqanay ninka burburinaya naf iyo maalba waanu u horanaa inaanaan ka yeelin. Ciidamada amnigana waxaan si gaara u leeyahay oo jananka booliisku u horeeyo, waxaad codsatay in lagula shaqeeyo taliye, waanu kula shaqaynaynaa, qacmahagaanu noqonaynaa, sidaanu horeba naf iyo maal ugu huray ayaanu ugu huraynaa. Annagu waxaanu beelaha had iyo jeer jecel Somaliland jiritaankeeda, markay laakiin manaafacaadka tahay aan xaggeeda aan aad loo ugu badnayn, laakiin waxaanu jecel lahay waxa aynu wada leenahay inay wanaag nagu hogaamisaan. Saasaanu ku caanamaalay.
Waxaan la qabaa Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdilaahi baan la qabaa fikirka. Marka hore waxaa kaloo un baan ku darayaa, maanta waxa ay ku naaloonaysay ummadda reer Somaliland. In badan baa ina la yidhi Somaliland beesha dhaxal la odhan jiray. Maanta waxaa soo muuqday Somaliland la wada leeyahay oo ururadii beelihii darafyadu runtii ay ururadoodii tacab fara badan geliyeen, ayaanay marayaan wareeggii u dambeeyey. Marka waxaan leeyahay horta Somaliland reer kuma lihiin ee ummadda wax wada dhigatay. Waxaad moodaa xusbiyada mucaaradka inay u kala aanay u kala saarnayn mucaaradadii iyo ereyga dalka gaadhaya.
Waxa weeyaan mucaaradnimadu waxa weeye waa toosinta dowladda, waa la ogoliyo, waa xusbiyo qaran, cod bay ku yimaadeen. Laakiin hadalkan maanta soo yeedhay ee na soo kiciyey wuxuu daaran yahay, waxaan u aragnaa inuu xayndaabkii mucaaradada ka gudbay.
Qarankan 32-ka sano ay nabadda ku soo maalaynay. Kolley salaadii waxaan fikirkaygaan la qabaa salaadiintii iga horreysay oo aan leeyahay halkii ay dhigeen baan ku taageersanahay. Nabadgelyadana kolley innagaa ku nool, nabadda innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola. Qarankan wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray oo doorashooyin badan oo xor iyo xalaal ah la soo galay. Kow maaho, laba maaha sidan muddo kordhintan iminka la isku haystay iyo ururadan mucaaridku ay ka hadlayaan. Ururo waxaa jiray waqtiyo ka horreeyey baa jiro, dee marxalado ka adag la soo maray. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashano. Marka waxaan leenahay waddanku sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu dhaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharcigu waa kaynu samaysanay ee aynu doonayno waddankan inaynu ku maamullo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.